Soomaalinimada ninka diidan, dhallinyaroy, miidiyow, waxaad maanta ku naaloonaysiin waa nabad. Nabadda ha la wada ilaaliyo, Soomaali diidkana ha la ogaado. Dalku wuu socdaa, horuu u soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbaddiisiina waa mid taariikhiya. Furitaanka dastuuri weeyaan inuu khudbad ka jeediyo oo baarlamaanka federaalka maxaadana isagu uu furo si fiican oo qurux leh oo miidiyaha iyo golayaasha iyo marti sharaftii ka soo qayb gashaba ay arkayso ayay ahayd. Waxay ili aragtay alaalka dhig ka dhan. Saaxiibkayga halkan ka hadlayana waxaan leeyahay laqan fariisida ma fiicne, waxaad u hadashaa si Alla ka cabsiga Ilaahay kugu ogyahay.
Xildhibaan, hadalka madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay mid handadaad ah, sidoo kale macno midaan ku fadhiya.
Xaashaa lilah, idinkuna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay. Hadalka madaxweynuhu ma ahayn handadaad. Wuxuu yidhi dalkeenna waxa weeyaan waxa u fiican inaan duminno iyo inaan dhisno, midkee dalka u fiican? Idinkaa inii dhiibay dhalinyaro arrintaas. Dalka yaa u fiican, ma in la dumiyo mase inuu maanta nabadda uu ahaada uu sii ahaada u fiican? Waxna ma handadin, waa oday Soomaaliyeed, gogol buu fidiyey. Kii cabanaya iyo kii wax rabaaba uu soo fadhiisto, Soomaalinimo lagu heshiiyo.
Waaya, maxaa laga filayaa marka kala fadhigan toddobaad kii ugu dambeeyey waaye?
Kalfadhi maaha kii u dambeeyey, 8 kalfadhi baan leenahay, kalfadhi baa noo dhiman haddii Allaha awoodda liidmo. Waxaanaad ogaanaysiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma galo maxaa firaaq dastuuriya dalkan kuma sameeyo ilaa laga soo doorto xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa shaqayn doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya.